Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardar ee barnaamijka saakii suuqa clipsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xisaab badan dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha leh ku qatma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Real Madrid ayay eebo gaarsiinaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ku aadan xidigooda kuwa saameeyaha u dhashay wadanka Spain ee Isco, 26 jir iyo 24 jirka u dhashay wadanka Croatia khadka dhexe ka ciyaaray Mateo Kovacic, kaas oo mar horeba amaah kula joogay kooxda Stamford Bridge ku ciyaartay Chelsea, si ay qayb kaga dhigaan sidii ay ku ilaayeen adeega xidig u dhashay wadanka Belgium ee Eden Hazard oo 27 jir oo muddo dheer ay doonayeen. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaanan iibinaynin 28 jirka u dhashay wadanka Brazil ee khadka dhexe ka ciyaaray Douglas Costa, kaasoo lala xiriirinaya midkood inuu dhaqaaqi karo bishii January Manchester United ama Manchester City. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah West Ham United ayaa 6.5 milyan ku baadigoobaysa xidig u dhashay wadanka Chile ee khadka dhexe ka ciyaaray Gary Medel oo 31 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur xidiga khadka dhexe uga ciyaaray 31 jirka ee u dhashay wadanka Belgium ee Moussa Dembele oo uu qandaraaskiisa ku idil yahay xilli ciyaareedkan ayaa waxaa bartilmaameysanaya macalinka kooxda kubadda cagta Monaco ee Thierry Henry, waxaana uu doonaya inuu soo qaato. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Watford ayaa ka cabsanaysa inay lumiso xidigooda u dhashay wadanka Faransiiska ee Abdoulaye Doucouré oo 25 jir. Paris Saint-Germain ayaa lala xiriirinaya bisha soo aadan uu ku beeri karo xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspurna waxay xiiseynaysaa 18 jirka u dhashay wadanka Norway ee daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Maxi Araújo, waxaana ay ku doonayaan 15 milyan inay kusoo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona macalinkooda Ernesto Valverde ayaanan weli qaab fiican ku qaadanayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana shaki la gelinaya macalinkan inuu sii joogi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo in uu heli karo dooq kale oo ku aadan in sanad saddexaad oo heshiis kordhina uu sameeyo kooxda Camp Nou ku ciyaarta ee lagu magacaabo Barcelona. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Atletico Madrid ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay Bayern Munich doondoonisteedii ku aadaneed 22 jirka u dhashay wadanka Faransiiska ee Lucas Hernandez, waxaana xidigan la sheegay in lagu burburin karo qandaraaskiisa 80 milyan oo u dhiganta €72 bishii January iyana doonayeen, inkastoo laga soo diiday. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Newcastle macalinkooda Rafael Benitez ayaa sheegay inuusan u maleyneynin in kooxdiisa ay diyaar u tahay in bishii January ay suuqa kasoo qaadato saxiixyo cusub si kooxda ay hore ugu sii socoto, islamarkaana loo xoojiyo kooxda kubadda cagta Magpies-ka. Barnaamijka waa gaantaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.